Qof walba wuxuu taro ayaa loo tirinayaa. Qarankan waa tana qaaday wuuna socday, insha Allah. Ilaah idinkiis. Waa Axmed oo idin dhahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dunida meel walba dacnada ka joogtaan, waa barnaamijkeena ammaanka iyo nabadda oo aan inta badan kusoo qaadan jirnay fariimaha ammaanka iyo nabadda si shacabka Soomaaliyeed loogu dhiirigeliyo ama loo fahamsiiyo waxa amniga iyo nabaddu waxa ay yihiin iyo waxyaabaha amniga waajibaad ku ah oo qofta ka shaqeeya laga rabo inuu amniga qayb ka qaato, isla markaasna uu saxo qaladaad haddii uu ka yimaado, qaladkaasuna uu noqon doono mid oo loo dhinto doono. Halkan waxaan caawa kusoo gabagabeynay runtii barnaamijka waxaan soo wadnay muddo hal sane bara, fariimaha ammaanka la yidhahdo. Fariimaha ammaanka waxaa inta badan ay ka hadlayeen, waxay taabanayeen dhammaan waxyaabaha amniga khatar ku ah iyo amniga waxa uu yahay iyo halka uu kasoo bilowdo, annagoo qeexitaan iyo aqoon waxbarasho ahaan u siinayna shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina signaal u siinayna hay'adaha ammaanka oo aan ku xasuusinaynay sida ay u shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, waxyaabaha muhiimku ah. Tusaale ahaan, waxyaabaha shacabka waajibaad ku ah oo aan laga rabo in amniga ay qaybta inay looga baahay inay ka qaataan iyo hay'adaha ammaanka waxyaabaha mas'uuliyadda ay ka saaran tahay. Barnaamijkaas runtii maadaama aan ahaanay qabiil amni ah, waxaan taas ugu dan lahaa wax kalamaha, maadaama waxaan dalkayga u bartay ay tahay amniga, inaan qayb aan ka qaato oo aan sida alla sida suuragal u tahay shacabkayga aan gaarsiiyo, hay'adaha ammaankana aan gaarsiiyo, dulduleelada ay jirana runtii markaas laga hadlo oo la daariyo. Maxaa wacay mar dhibaat meediyu waa waxa wax lagu soxo. Meediya waxaad u adeegsan kartaa inaad wax ku soxdo iyo inaad wax ku qalado. Marka meediyu waa fariin gudbiyaha ugu sahlan oo maanta socda oo aan dhihi karno dunidii maanta waxay u dhiga leedahay meediyaha ayaa laga xukumaa, cid meel kale lagama xukumo. Marka fariimaha ammaanka oo aan soo waday runtii oo ilaa 200 iyo xooga ahayd oo muddadaas aan soo waday, oo markii dambena ku sameeyey hab uu yar, hab aan soo yaray oo soo koobay, oo mid walba aan kusoo koobay 2 daqiiqadood, oon uga dan lahaa inaan bal mawduucaas jiritaankiisa ama dhibaatada jirtaay lagu xasuusto oo markaas ay noqoto in wax laga qabto. Tusaale ahaan, waxaan kasoo bilaabaynaa fariimaha ammaanka qaybahooda kala duwan, anagoo usoo qaatay si kooban ayaa waxaa dhacday inaan ka bilaabay. Tusaale ahaan, waxaan kasoo bilaabay waxa laga rabo muwaadinka. Muwaadinka waxaa waajib ku ah inuu qayb ka qaato amniga oo uu noqdo nin meesha deegaanku ku noolyahay horta ko uu ogaado sida ay tahay iyo halka uu ka shaqeeyo amnigeeda inuu qayb ka qaato. Haddii uu magaalo tago oo baabuur uu wato, baabuurkiis meeshuu dhigay inuu amnigeeda uu ogaado.
Garaashka uu dhigay inuu amnigeeda ogaado. Halkaas ayaan kasoo bilownay amnigii, halkaas ayaan kasoo bilownay. Waxaan u nimid haddana waxyaabaha adiga waajibaad uu kaa saaran yahay iyo waxyaabaha waajibaad kaa saarnayn baa jira. Waxyaabaha waajibaad ka saaran muwaadinka waxaa kamid a ilaalinta sharciga, oo haddii aad aragto wax sharciga khatar ku ah inaad hay'adaha ammaanka aada wargeliso. Taas marka waxaan tusayna shacabku in looga baahan yahay in wada shaqaynta hay'adaha ammaanka iyagu ay tahay mid lama huraana oo waajib tahay inay bartaan. Marka waxaan halkaas waxaa kaloo jirta fariimaha ammaanka kamid ahay habka askariga laftiisa laga rabo inuu ula shaqeeyo hay'adaha ammaanka, inuu markuu ka shaqeynayo hay'adaha ammaanka inuu ahaado nin u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, una ah ahna nin ka dhowrsan wax alla wixii carqalad ku keeni kara shacabka ama shaqadiisa uu ka dhowrsanaado. Taasuna waxay kamid tahay fariimaha la rabo in aan farayno. Waxaan fariimo dirnay milkiilayaasha oo ay kamid yahay milkiilayaasha guryaha, dadka milkiilaha guryaha leh, milkiilayaasha hoteelada leh, milkiilayaasha maqaayadaha leh. Dhammaantood fariimahaasi waa ay wada gaareen. Waxaan rajeynayaa in insha Allah qof walba uu qaybta kaga aadan amniga oo aan iyo dhinaca uu ku leeyahay inaan fahamsiino. Barnaamijkaas muddo intaas noo soo taxnaa. Ujeedadan waxay ahayd dalka na iskale. Dalka haddii aad leedahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad adigu kaalintii dalka uu kugu lahaa qayb alla qaybtii noqoto aad ka qaadato. Waxa uu ummadana dalkan waxa dhibka u weyn uu yahay waxa uu yahay waa amni darro. Amniguna waa firs ku dhaca hay'adaha ammaanka. Haddii firs ummadda ku dhaco, ummadda oo dhan wax nabadgelya ma jiraan, oo wuxuu noqonaa mid burburiya dhammaan jiritaanka iyo horsocodka ummadda. Waxaa kaloo jirta oo meesha ku jirta ay tahay in dadku barto in ammaanka ay ku leeyihiin qaybta ugu muhiimsan ee shacabka xaggiisa ay ka timaado, hay'adaha ammaankuna ay yihiin kuwo fuliya cabashada shacabka iyo dacwada ay shacabka soo gudbaan, inay hay'adaha ammaanku ay dhaqso fuliyaan. Waxaa kaloo aan fariinta ammaanka inta badan aan kusoo kaga hadlaynay, inta badan aan saarayn, waxa ay tahay in jiilkan jira oo dhashay dowlad la'aanta dhashay aan fahamsiino inuu yahay nabaddu tahay wax laga shaqeeyey oo kumanaan boqolaal qof ay usoo dhimatay, oo loo baahay inuu kaalintiisa ka qaato, oo loo baahay inuu ilaaliyo, oo loo baahay inuu waajib uu ka saaraya. Taasuna waxay tahay fariinta dhabta ah ee u dhaceysay arrinta Soomaaliyeed si ay mar walba uga baxaan dhibaatada mar walba dadkii dhalinyarada ah ku dhaca. Waxaa kaloo meesha iyadana ku jirta oo la rabaa dadka in la fahamsiiyo in waxa ammaanku iyagu ay leeyihiin, haddii aysan ayagu ay ku dheelaana aan waxba toosi karin oo noqon doonaan waxaaba yaraatay aanan toosi karin. Taasuna waxa ay macnaheedu tahay in xanuunka haddii ku haya markaad ogaato ayaad daawo daktarka ku qori karaa. Xanuunka ku hayana waa waxa ugu kooban tahay dadka oo wacyigelin aanan haysan. Marka taas waxay ahayd fariimaha aan diraynay oo ahayd inta aan isleenahay amnigu haddii fariimaha amnigaanku ay toosaan, waxa kaloo ummadda isku raacaysa. Dadku waa inuu dartay siyaasigu marna siyaasa qayb buu ku leeyahay dhibaatada amni darrada. Maxaa waa waxaan arkaynaa fariimaha ammaanka ka mid ahaa in siyaasiyiinta qaarkood markay danahooda waayaan inay kiciyaan shacabka, isla markaas u isticmaalaan amni darro ay qalqal inay keenaan, ayagoo markaas danahii ay lahaayeen meesha ka waayo. Taasuna marka waxa ay tahay in aan fariintaas aan dirno ay tahay inaad siyaasiga aad taageersan tahay uuna kugu shaqaysan oo una noqonin kugu burburiyo dalkiisa. Taasuna waxay tahay qeybaha kamid a fariimaha ammaanka oo aan dirin. Haddaba fariinta ammaanku waxa aan soo wadnay intaas oo waxaan uga dan lahayn in dalkeennu iyo dadkeennu ay qayb ka qaataan ammaanka iyo nabadda, annagoo ujeedadu tahay horumarinta shacabka si u fahmaan in ammaanka iyagu ay leeyihiin, dalkuna uu dalkoodu yahay, amniga oo qayb ka saaran ay tahay. Waxaa kaloo lafteeda qayb ka qaadan kara, waxaa lafteeda ee aan signaal u diraynay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaybaha ciidamada ka mid a oo iyagu laftooda shaqada ku cusub, laakiin looga baahan waxbarasho u baahan. Laga yaabo inuusan waxbarashadeeda uu doonayo uusan helin, laakiin fariin yar waxaa laga yaaba fariimahan inay aad iyo aad waxgal ugu yihiin oo laga dareensiiyo waxa uu shaqeynayo ay yihiin shacabka. Shacabka laga rabo inuu ilaaliyo, ninka uu ilaalinayay inuu asiga cuno aanan loo baahnayn. Waana midda ugu koowaad oo waxay tahay ammaanku wuxa uu ku jira shacabka, amni sugastaadu waxa uu ku jirtaa inta adigu shacabka ay ku jiraan. Taas marka waxay leedahay macno weyn oo mug weyn ayay leedahay ay xambaarsan tahay. Marka muhiimadda waxa ay tahay in shacabkeena aan gelino in ayagu ay nabadda leeyihiin, nabaddana laga rabo waxay ilaasho ay tahay, oo isla markaasina waajibaad uu yahay oo ay tahay inaan doorsho lagu keenayo wiil shisheeye iyo gabar shisheeye ee dalkan aynan lahayn oo aysan kuu keeni doonin, amnina aysan kuu keeni doonin. Laakiin amniga laga rabo adiga u dhashay dalka inaad amnigaa sugto. Haddii adigu aad sugi weydana, Amni cid ay ku keenaa jirin. Haddaba fariimahaas waxaan leeyahay in alle intii faafisay, in alle intii ka qayb qaadatay, in alle intii fariimahaas sii gudbisay, waxaan u mahad celinayaa. Mahada ka gaarto agaxsanaan Allah ka siiyo. Waxaan rabaa inaan insha Allah barnaamijyadayna waxaan u wareejin doonaa barnaamijyada kale sida caadiga aa barateen wacyigelinta shacabka oo sida gaarka, laakiin barnaamijyada ammaanka dhammaan waxay ku jiraan YouTube-ka. Haddii aad raadiso Somaali Wadani TV waad ka helaysaa. Haddii aad raadiso channelkayga oo aan ku leenahay oo ay ku qoran tahay channelka oo ay ku qoran tahay Axmed Axmed oo uu ku qoran yahay Facebook, haddii aad tagto, maxaa la yidhahdaa, aad tagto YouTube-ka, waxaad ka helaysaa fariimihii ammaanka oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Waxaad ka helaysaa Axmed Axmed Axmed, waxaad ka helaysaa iyadana Facebookayga ee iyaduna ay ku taxan yihiin inta fariimaha ammaanka oo loo baahay inay bal insha Allah waxay noqon doonaa inaan boqolaal boqolaal sano xataa dadka Soomaali ay anfici doonaan. Haddaba waxaan halkaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkaygii koobnaa oon ku sharxayay muhiimadda aan runtii aan lahayn oo ammaankii arrimaha aan ka lahayn in aan insha Allah ay fariimihiina dhammaadeen, laakiin wacyigelinta inoo socon doonto.